Wareegto ka soo baxday Komishanka Tamarta Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa u dhignay sidan: Komishanku markuu arkay qiimaha korontada kala duwan ee dalka ka jirta, waxa uu xaqiiqsaday in qiimo dhimis macquula loo samayn karo xaaladaha hadda jira. Komishanku markuu arkay xeerka tamarta qodobkiisa 10aad farqadiisa 8aad, waxa uu dhiiri gelinayaa ka ganacsiga tamarta ee tartanka xorta oo cadaalad ku dhisan kuna salaysan qaab dhismeedka suuqa korontada. Komishanku markuu arkay sababaha keenay khilaafaadka shirkadaha iyo isqabsiga xadadhaafka ah ee ka dhashay qodobada hoos ku: 1, biraha iyo xadhkaha aan la waafajin buugga hagaha nidaaminta. 2, fidin, xoojin iyo qaybin koronto oo aan ogolaansho loo haysan. 3, macmiil shirkada labaad soo gashanaya. 4, kala sheegasho aag aan xuduud iyo xeertoono jidayn. Komishinku markii uu kulamo la yeeshay shirkadaha korontada, waxa uu go'aamiyey, ayaa lagu yidhi wareegtadani, in suuqa korontadu ku shaqeeyo sida xeerka tamartu dhigayo. Komishinku waxa kale oo uu la wadaagayaa shirkadaha korontada inuu jiro qorshe qaran oo ku wajahan in la dhiso city grid. Sidaa daraaddeed waa inaanay shirkaduhu ku degdegin fidinta korontada qorshe la-aanta ah ee imika jirta si loola jaan qaadi karo qorshaha cusub ee master balaanka. Komishanka Tamarta Qaranku, iyagoo tixgelinayay muhiimadda ay dalkeena u leeyihiin nidaaminta iyo horumarinta tamarta iyo xaluhelidda khilaafaadka lagu yarayn karo, waxa uu shirar la yeeshay shirkadaha korontada si ay u suurto gasho in horumarka iyo nidaaminta korontada qaranku hiigsanayo loo gaari karo iyadoo la raacayo qodobada hoos ku qoran. 1, qiimo koronto oo dabacsan ayaa ah furaha horumarka bulshada, kor u kaca nolosha iyo kobaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah inaad hoos u dhigtaan qiimaha korontada lagana dhigo mid la awoodi karo oo xaqiiqada u dhow. 2, bulshada danyarta ah ee aan awoodi karin qiimaha korontada waxay mudan yihiin in il gaar ah lagu eego. 3, ku dhaqanka habraaca uu farayo buugga hagaha nidaamka tamarta qaranku kadib marka ay ogolaansho laga helo Komishanka Tamarta Qaranka. 4, xadhkaha dabkoodu sarreeyo ee magaalooyinka dhex mara waxaa loo asteeyey oo keliya inay maraan dhulka hoostiisa iyadoo la raacayo buugga hagaha. 5, shaqooyinka ay soo dalbanayaan shirkaduhu marka uu komishanku hubiyo in ay dhammaystiran yihiin shuruudihii looga baahnaa, komishinku waxa uu sameynayaa qorshe iyo waqti fulineed. 6, shirkadina ma faragelin karto shaqo aanay lahayn oo cid kale loo fasaxay. Shirkadda ay ku caddaato inay shirkad kale ay ogolaansho ka haysato kuna xadgudubta waxay la kulmi doontaa ganax lacageed iyo digniin. Haddii ay intaasi sii deeqi weydana, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. 9, shirkaddii ay shaqaalaheedu geystaan dhib keenta khasaare naf iyo maalba leh, waxaa mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamaya mulkiilayaasha shirkadda. 10, si loo kala garto shirkadaha, shaqaalahooda, gaadiidkooda, birahooda, kaabadahooda leydhka iyo wixii la mid ah, waa inay midabka iyo sumadda ama loogada ay leeyihiin ay ka muuqata. 11, badbaadada goobta shaqada. Farsamayaqaanada iyo injineerada waxaa lagama maarmaan ah in agabkii badbaadada ee loo yaqaanay PPE sida koofiyadda, gacmogashiga, kabaha, muraayadaha indhaha, labiska dharka shirkadda iyo qalabkii farsamada ee loo yaqaanay tuuliska ay u dhan yihiin dhammaanba. 12, si aynu caalamka ula jaan qaadno, ruqsadaha korontada waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood si waafaqsan xeerka tamarta korontada. 13, komishinku waxa uu soo saaray sida xeerka korontada tamar uu jidaynayo ganaaxyo ka dhalanaya tallaabooyinka sharci darro ee ay shirkaduhu ku kacaan. Gebagabadii, komishinku waxa uu soo dhoweynaya, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday Komishanka Tamarta Somaliland, wada shaqaynta shirkadaha korontada iyo daneeyayaasha si loo gaadho horumar iyo hiigsi ku wajahan qorshaha qaranka ee horumarinta tamarta korontada. Waxaana ku saxeynaa wareegtadaasi guddoomiyaha Komishanka Tamarta Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare.